Kulmiye sheeganaysaan iyo haddaad reer sheeganaysaanba, dalka beenta ka daaya, waanu idinla leenay. Xukun dambena dib u taaban maysaan, waayo dal laydinkalama wareegin, ciidan laydinkalama wareegin. Waxaa laydinkala wareegay rag isku wada raasa oo derajo xidhan iyo dayn iyo ciidan la'aan. Ciidan ka dambeeyaaba jirin. Ku ninoo derajo sita, waxaanoo derajo ha la daadiyo, ha la hurgufo, janankii bixiyeyna ha la xidho. Janankii bixiyey la taliye yuu kuu noqonine. Cabdiraxmaanow xidh, hebel baa la xidhay, hebel baa la deldelay, annaba sawtiina la xidhayey. Annagu ma nihin Garxajise, Arab baanu nay, dalka badh baanu leenay. Iminkaanu idiin sheeganaynaa, hore idinkumaanaan sheegane. Arab baanu nay, Arab baanu nay. Inta ciddidaa uskageeda nama dheeridin, waananu xisaabtamaynaa. Sheerka yagana dalka waanu qaadanaynaa. Laa Garxajis baanaan ka yeelayn, laa Habarawal baanaan ka yeelayn. Ay xukumaan lahayn. Xukuumadda waxaan kula talinayaa, wax alla wixii xukuumaddii hore derajooyinka faalsada ah ku toshay inuu Cabdiraxmaan ka xayuubiyo oo uu ciidankaa uu qaramaynayo u xidho derajada ah. Ma derajo bilaa ciidana baa la arkay? Miyaynaan dalka wada joogin? Ma been baa laysu sheegaya? Waxaan u arkaa horta xusbiga Kulmiye kumuu eedaynin xukuumadda soo gelitaanka Xamse Cabdi Barre, ee waxa ku eedeeyey dad reero sheeganaya, dad reera sheeganaya. Dadkaa reeraha sheeganayaana waxay kala garan laayihiin in reernimadii iyo xusbigii. Markaa Somalilandna waxaa degaa qabaayil fara badan, ee dee laba qabiilo ma degaan. Markaa xusbiga Kulmiyana dee waa xusbigii ciidamadii federaalka iyo kuwii Khaatumo oo calankii Khaatumo iyo calankii federaalkaba sita. Kulmihii ciddii soo daysay buu ahaa. Waa anigii Berbere kaga hadlayey. Waxay yidhaahdeen ciidan qaran weeye, ciidan qaran baa wada. Horta xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro shaqo kuma laha soo daynta Xamse Cabdi Barre, soo daynta ciidamadii hore, qabsashada Khaatumo, midna shaqo kuma laha. Ka soo soco, ayadoo ciidankii qaranka la jebiyey oo la qabqabtay oo hubkii lagala hadhay oonu wax ciidan lagu sheegaaba Somaliland joogin, ayuu Cabdiraxmaan la wareegay dalka. Markaa qofka beenta sheegaya xagga kale u rogayaa, dee dalka waanu kula leenay, dalka waanu kula leenay, beenta noogadaa dalka. Cabdiraxmaan halkii 500 oo ciidana laga rabay wuxuu ka ugu tegey 80 nin, 60 nin. Wakaa iminka ciidanka samaynaya ee qaramaynaya. Cabdiraxmaan ha la sugo. 100 cisho annagoo haysanay xukuumaddii aanu soo dhisnay eenu taageersanayn ay 100 cisho haysatay, ayay la kulantay dalkii isagoo dhan xukuumadda Kulmiye lagu wareejiyey oo kala badhmaqanyey ayay la wareegtay. Waa kow, ciidamadii qarankee dhisnaa Oo halkii guutaba meel 120 nin loogu tago iyo meel 80 nin loogu tago aanu ciidanba jirin ayay xukuumaddii Kulmiye wareejisay. Xukuumaddii Kulmiye waxay wareejisay boqolaal nin oo derajo sita oon ciidan ay xukumaanna lahayn, boqolaal nin oo derajo lagu tolay oon ciidan ay xukumaan lahayn. Xukuumadda waxaan kula talinayaa wax alla wixii xukuumaddii hore derajooyinka faalsada ah ku toshay inuu Cabdiraxmaan ka xayuubiyo oo uu ciidankaa uu qaramaynayo u xidho derajada ah. Ma derajo bilaa ciidana baa la arkay? Miyaynaan dalka wada joogin? Ma been baa laysu sheegayaa? Maxaanu ciidaneenu laydinkala wareegay Kulmiyow? Ma ciidan baa laydinkala wareegay? Ma dal baa laydinkala wareegay? Dalkii oo kale badhmaqanyay, tii oonu ciidan jirin iyo derajo ayaa Cabdiraxmaan ku wareejisay. Ciidan la'aan iyo derajo iyo dalkii oo kale badhmaqanyay. Cidna ha ku eedaynina, cidna ha ku afxumaynina. Dhuunta dhuunta dembiyadii in iminka laydinku soo oogo oo laydinku xidhxidho ayaa haddana idinkii cid ku eedaynaysa ay ahayd. In laydinku soo oogo ayaa cid ku eedaynaysa. Dalka waanu idinla leenay, dalka waanu idinla leenay, dalka ka daaya beenta aa sheegaysaan. Miyo sheeganaysaan iyo haddaad reer sheeganaysaanba, dalka beenta ka daaya, waanu idinla leenay. Xukun dambena dib u taaban maysaan, waayo dal laydinkalama wareegin, ciidan laydinkalama wareegin. Waxaa laydinkala wareegay rag isku wada raasa oo derajo xidhan iyo dayn iyo ciidan la'aan ayaa laydinkala wareegay. Dee waa gobol Dhulbahante Sool bari ayay haystaan, Sool galbeedna waxaa haysata Somaliland. Gobol badhkii ma noqonayo dee xukun, waa gobol badhkii. Hargeysa miyay laba daamood noqonaysaa? Midda labaad, Dhulbahante waa Somaliland. Horaan ugu sheegay, berigii dagaalku dhacaan u sheegay, Dhulbahantee waxaan leeyahay xad ma guuro xad. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan leeyay oon kula talinayaa, ina Cabdille Xasan ayaa ka faallooday Daarood. Wuxuu yidhi Ogaadeen waa shan nin iyo ninoo ninkaa ka adag. Waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdillow, Ogaadeen ninkaa ka adagi waa maxay? Wuxuu yidhi waa nacaska, waa loo safri, Berbera la geyn, waa la soo celin. Ninkii intaa waday ee xoolihiisii u soo iibiyey ee safarkii u soo iibiyey ayaa markuu Ogaadeen geeyahu odhan walliya kutubka ninkan i waday awowgii ayaa hebel awowgii dilay, halkii baa ninkii waday lagu dili. Ogaadeen nacaskaas ayaa ka adag buu yidhi. Ma jeerteen waa shan nin iyo ninoo ninkaa ka adag. Waa maxay sayidow ninkaa ka adagi? Waa khiyaamada buu yidhi. Shan nin oo Majeerteenaad la shiri, arrin baydin isku ogaan, way kaa shir labaadin, arrin arrintii u eg bay meeshii soo dhigi.
Majeerteenna khiyaamadaa ka adag buu. Dhulbahante waa shan nin iyo ninoo ninkaa ka adag buu yidhi. Sayid Maxamedoo waa maxay ninka ka adagi baa la yidhi. Wuxuu yidhi Dhulbahante waad la shiri, waxba idin wadawadi, sannad buu shirkiinaasi socon, markaa dhammaysaan ee la kaakaco ayuunbuu nin ordayaa halkaa ka soo geli. Wuxuu odhan shan kufurtu bilaahi iyo ciidanoo midhmidh loo qaado arrintaa lagu heshiiyey inaanaan yeelin. Dhulbahanta ninkii qaban maayaane waxay odhan dhahar yidhi allaa yidhi, dhahar yidhi allaa yidhi. Horta Dhulbahantana ninkaa waalan ay wada raacayaan ee Dhahar la yidhaahdo ayaa ka adag buu yidhi, oo waalidaa ka adag buu yidhi Dhulbahante. Markaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaan odhan lahaa Warsangeli ha la wada hadlo, Dhulbahante kelmad yaan laga dhegaysanin, xadka ha lagu xidho, gaadhiyuu xaggooda inooga soo gelin, innagana midaynu leenayuu u tegin. Ayagoo yaacaya waa ilmo Dhahare ayay iman. Waayo in Cabdilla Xasan baa nimankan si walba u sheegay, ku wareeray, markuu waalidooda ka yaabay intuu baxay ayuu Dhulbahante dhex maray. Wuxuu yidhi waxba geenye yaroo laba jira oo heensayaqaana oo heensaysan ma aragteen. Dhulbahante waa niman waalana, mid waliba wuxuu yidhaa maya. Markuu beeshii Dhulbahante ka baxay ayuu u galay Warsangeli, habar xaaba guranaysa ayuu ku soo baxay. Wuxuu yidhi gabadha ee waxba geenye yaroo laba jir oo heensayaqaana ma aragtay. Waxay tidhi ninkow hee dee waa geenye yaroo waa laba jir iyo waa heensayaqaan kala daa. Qolamaatay Warsangeli uu bartiibuu ka soo noqday ina Cabdilla Xasan. Dhulbahantii uu dhex yimi wuxuu yidhi Dhulbahantoo dhan waxa dhaanta habar Warsangeliya oo xaabo guranaysa xaabo. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay xadhiggaa iyo wadahadalkaa aad goysayna midh yar baan ka odhan. Anigoo 4 sano ka hor maalintii aan arrintii Barkhad ka hadlaayay ayaan ka hadlay wadahadalkaa. Waxaan idhi hadday laba ninoo walaalaa oo ishaystaa kuu yimaadaan ood istidhaa u garqaad oy ku yidhaahdaan horta aan wadahadallo, soo odhan maysid wadahadloo dee naga taga. Completely wadahadalkaasi xaaraan buu ahaa. Waxaanu ahaa 34-kaa sano kayna gaadhsiiyey, xusbigaa Kulmiyeyna geliyey, xusbigaa Kulmiyaa gobollo ka soo qaxay, xusbigaa Kulmiyaa ciidankii baabi'iyey. Wax Kulmiye lagu sheegi karo oo Somalilan maanta ay abateed iyo niyad u haysaa ma jirto. Shicibka ha la dhex maro, ha la waraysto, shicibka ha la dhex maro. Dalkuu la meeraystay, dadkuu la meeraystay, cidna muu meelna muu hagaajin. Ciidamaduu la meeraystuu baabi'iyey. Ma waxaad aragtay kun ninoo derajo lahoon ciidan ka dambeeyaaba jirin? Kun ninoo derajo sita, waxaanoo derajo ha la daadiyo, ha la hurgufo, janankii bixiyeyna ha la xidho. Janankii bixiyey la taliye yuu kuu noqonine Cabdiraxmaanow xidh. Hebel baa la xidhay, hebel baa la deldelay, annaba sawtiina la xidhayey ilaa 94-kii 5 goor buu Muuse Biixii xidhee. Maxadhig dadka miyuu cunaa? Sow sharciga lama hoos joogo. Waana la xidhay, hebel baa la deldelay, kan baa afhayeenka yaga kan waxaa ka joojiya dalkoo buuqa naga daaya.
Annagu ma nihin Garxajise, Arab baanu nay, dalka badh baanu leenay. Iminkaanu idiin sheeganaynaa, hore idinkumaanaan sheegane, Arab baanu nay, Arab baanu nay. Inta ciddidaa uskageeda nama dheeridin, waananu xisaabtamaynaa, sheerka yagana dalka waanu qaadanaynaa. Laa Garxajis baanaan ka yeelayn, laa Habarawal baanaan ka yeelayn. Joojiya, 900 oo goor baana xidheen, mayna caawa qori soo qaatoon baa sidin mariyaa doonaysaan. Hebel baa la xidhay, maxaa loo xidhi waayey? Waa la xidhayaa, waa la deldelayaa weliba. Sawkii ninka dilay lama deldelin, haa, ka dembi dilaba waa la deldelayaa. Xukuumaddan Soomaali weyn waxaa ahaa ninkii wadahadalku u furaa ee lahaa Xamar Hargeysa ayaan ka soo dejinayaa Farmaajo, ninkii lahaa ayaa wadahadalna la lahaa, Farmaajona lahaa Hargeysaan keenayaa. Xukuumaddan imika jirtaa Farmaajona ma soo wado, wadahadalkiina way joojisay, indhihii caalamkuna way u soo jeesteen. Hadalkayga intaa waxaan ku darayaa, annagu waxaanu ahayn xukuumaddan imika soo baxday, waxaanu ugu nimid dalka laba maayir oo midna laydhaa Cabdishakuur Cidin, midna laydhaa Cabdikariin Axmed Mooge, wax waxqabad dalkaa dhan ka sameeyey. Waxaan arkay inamo yaryaroo ka dabaciyaya, labadaba waa laga dabaciyayaa sidii dacawgii libaaxa ka dabaciyi jiray. Labadaa nin, Cabdiraxmaanow Cabdishakuur Cidin iyo Cabdikariin Axmed Mooge, labadaba cimrigoodana Allaha daayo, dembigoodana Allaha dhaafo. Midna Berbera siduu ka dhigay waad aragtay, kii kalena Hargeysa siduu ka dhigay waad aragtay. Tuug tuug dhalay yuu kugu meeraysanin, tuug tuug dhalay oo doonaya inuu waxado yuu Cabdiraxmaanow madaxweyne yuu kugu meeraysan. Waxba kama jiraan. Reere Isaaqa oo la shaqeeya Soomaaliya ma jiraan, ma jiraan. Somaliland waa Somaliland. Dadkan iminkaad hadlaya waxaa lehlehna waa dad aada u ballaadhan, inta xumi waa wax yar, waa kuwa magaalada dhisaya ee ku taageersan ee codaynaya ee qurxiyey magaalada. Waanu ugu mahadnaqaynaa qurxinta ay magaalada qurxiyeen, laakiin kuwan xunxuneene Somaliland dhexdeeda buuqa ka bilaabaya ee reernimada ku bilaabaya waxaa ka qabtaan oo Suldaan Xasan ha taageeraan. Suldaankaas waa suldaan heer Somaliland. Annagu aniga waa awowgay, heer Somaliland ayuu Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan wadaa.